Jaanis c gabadhaas iyo wiilkaas marka ay gabadhaas ay dhasho, ay cunugeedii ayada meel inay degi karaan, ay noloshooda samaysan karaan aa aragto, wiilkaagana aa uga badbaadiso gaaladaanite haddii uu ka cabsanaya inay ilmaha ka qaataan, uga badbaadi. Ilmo dambe ha korinin. Naagta la yidhaha duqda daalan, cunug dambe ha korinin. Ilmaha waxaa leedahay ilmihiina ma idiin badbaadiyey, adigana ma dhashay, Ilaahay ma ku kala furtay. Aniga dowladaan joogaa, sharci leh, sharcigaasaan ku leeyahay xaquuq, xaquuqdaada raadso. Waalid qofkii iga rabaa leedahay inuu ixushmeeyo rabo, ii imaado, welcome. Guri keligaa ka raadso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee deg. Ilmaha isku halayn duqda, ilmahaaga naaw inay kugu danaystaanay rabaan, waana arki doontaa, waana ogaan doontaa. Maku dhahayaan wax calooshooda, laakiin adiga waa dareemaya, yacni xasaaskaaga ku siinooyo wax walbo, laakiin ha u malaynin inay naxariis waalidnimo iyo naxariis jecel. Ilmaha marka ay dankaa leeyihiin, wallaahi oo bilaahi oo talaa dhulka isku kaa dhigaayaan. Maalinta aysan dankaa lahaynna ixtiraamka yar xitaa lagama helo ilmaha, ma fahamtay?
Adi ma kugu dhacday waxyaabo saan oo kale?
Aniga alxamdulilah, weligay iyo allahay cunugayga aniga waa iska hor imaanay, waa isdagaalnay, waa buriyey gurigayga, waa ka buriy. Baxaan dhahay, soo qof weyn ma tihid, gurigaan anaa iska leh. Nabad haddaa ku joogayso oo igula noolaanaysa si tartiiba joog, haddaada joogayn orod bax, dabadana ilaasho. Ma fahantay? Hadda ilmahaaga wallaahi waa kugu danaysanooyaan, laakiin u daneey, maxay kaa dhibaysaa? Waxba ma kaa dhibaysa.
Maya, ani hadda fiiri, markaan saas aan ula hadlay labadoodaba waa la hadlay, mogtahay? Waxaan dhahay markee waxaan diidaya hadhowti inaan meel cidlo soo istaagaan diidaya. Yurub waa taqaanaa, haddii qofkaan ay baxdo ee maarkina guri raadsato, qofkaan oo baxo gurigaan hadda anaga aan degannahay oo ilmaha ay degan yihiin waa 2500 aan umaleynaya, waa 2700.
Yaa ku qoran?
Gabadheyda ku qoran.
Waa ka baxee, maxaa hadday baxaan waa baxee, adna dowladda guri hoteeladaa degay. Wax kaa halaabaa.
Haye, Aniga fiiri, aniga marka taasaan diidayay, laano aniga hadda meeshaan aniga hadda aan joogo, meeshaan hadda aniga aan joogo guri ma arkin oo ah meeshaan layga siinaa, ma fahanti? Marka haddaan dhaho xagga waa kasoo baxa, haddaan dhaho haddana waxay igu noqonaya inta inaan soo galo mar labaad ku soo noqdo. Hadda inta 10 biloodan ku jiro waa iisoo dhadhow yahay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin hadda waaba kansalayba, aniga waa soo kansalay shalay, ani iyada israacana waa taa wixii oo dhan ba iska kansalayo, waayo aniga beejka ugu horeeyo nolosheyda ilmaheyga, ma fahamta? Aniga koob nafteyda ilmaheyga ka horeeyo.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ahaa wax yar, wax yar anaa ka degna, waa u dhameynaa.
Dhamaysahay. Dhamayso. Duqda anaa kula hadlaya, waxba ha hadlin hadda, waa ku fahanay. Marka gabadhaan ha dhamaysato, anaa ku waaninayo.
Okay, duqda fiiri, guri inaa heli rabto ha ku welwelin. Mar kasta waxaa waay guri waa helay, mar kasto dhibaato la yar leh maraysaa ma ahane, mar walba Yurub guri waa helay. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga baro, jaanis labaad sii abaayo, baro, wallaahi oo bilaahi oo talaha waa baranaysaa. Baro, waxaaga dhan u cancel, waxaaga dhan u ayaga dartood u samee, bax u tag gabadhaasay ti dhalaysa, caawi wiilkaas, cunuga u badbaadi, berrita wejigooda runta ahaa arkaysaa. Walaa wax kaa halaabaana mala, naag dhalinyaraa tahay.
Fiiri abaa, waa hadlaaya, anaa kaa soo horeeyay because waa diiday haddaa inaa hadasho. Muudka gal.
Okay, raali ahaw, marka qaado.
Muudka gal, muudka gal.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Muudka gal.
Walaashay, wax yar.
Muudka gal.
Muna sii hal mar, wax yar hala sabro.
Ka gal abaay.
Sabr, sabr, Soomaaliya hala sabro.
Saaxiibaday ah, wallaahi jirka ay xanuunaya maanta. Fiiri, idhegeysta. Asalaamu calaykum. Horta waan isalaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan wada salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta duqda daalan qof cusub naguma ah, waad wada taqaaniin inay naag laandheera tahay, naag caqli badan tahay. Horta naag wax loo sheegi kara ma aha, taas ogaada. Aaday u caqli badan tahay, ilmaheedana waa ilmaheeda, iyadaa garanaysa kii u fiican iyo kii u xun. Laakiin duqda way noo soo fadhiisatay meesha. Aniga waxaan kusoo gaaray hadda idinkoo wixii describe garaynaya maqlay, laakiin iyada markay hadlaysa haddaan joogi lahaa, ya maybe hadda inta aan soo wado ka badanaan sheegi lahaa. Okay, haddana ma rabo, inta aan maqlaya igu filan. Okay, horta duqda waa walaashay, isku hooyo isku aaba manihin duqda, laakiin waa gabar walaashaya oon isbaranay. Intaan ka arkay wanaag, wallaahi been makuu sheegaayo, wayna qalbi fiican tahay, ma fahmaysaa? Laakiin waxay u eg tahay qof oo maaragtay dadka wanaag u samaysa marka hore, ayadana la xumeeya u eg tahay, sida ani igu dhacda, ma fahmaysaan? Ya Ilaahu muu ilmahaaga ahaada. Duqda, dhegeyso, dhegahaaga fur. Gurigaan aad degan tahay, maaragta, ilaa inta guri lagaa siinaayo, fiiri, inti guri lagaa siinaayo, ya inti guri lagaa siinayo oo guri adi aad leedahay oo meel ka soo jeesato, ya hadday waalidnimo ay ku qiimeynayaan, qiimee adigana ilmahaagii waaye. Ilmaha hadday ku keensanayaan markaa caawin kartid, caawi, shaqo gal, gabar yar aad tahay, meel iska soo saar. Duqda daalan, see ay ku keeneen adigoo hooyadeeda oo wadanka ku cusub, gurigii adiga aa u samaysay in lagaa saaro, aa bariiska usoo xamaali jirtay, bariiska aa intaa usoo xamaasho, yaa u kariso, guriga nadiifiso, yaa aa inta hurdo laga soo kaco aa lagu dhahay shalay markaa kasoo noqotay Bombaaso, ya maya, guriga ma soo degi karto, guri raadso. Haye, markay aragteen inay noloshii adkaatay ee waxay ku leedahay ay ogaatay inay hooshii ku adkaatay ee guriga nadiifin kari weyday, ay ogaatay ilman inuu soo socdo, ay tiraahday soo noqo. What are you? Adiga maxaa tahay? Anaa hooyaday tahay, anaa walaashay tahay, anaa gabadhaydii tahay. Duqda daalan, no, gurigaas aad degan tahay daagno, meeshaa kasoo jeeda kasoo jeed, haddana adiga naftaada u foof. That's it. Naagtii soo ureysatay idaa soo ureysatay, ninkii ilmo soo dhalay asagaa soo dhalay, waa soo korisay. Ma maqlaysa? Ani hadda waa xanaaqsanahay naagahan waxay ku hadlayaan, aan la yaabanahay kuu baana, wallaahi bilaahi. Ya walaashayaa tahay, London holiday u imo, meeshaa doonta ka dhac, shaqo bilaaw, shaqo bilaaw. Naagtii ur yeelata ha korsata ilmeeda, ninkii ilmo soo dhalayna asaa soo dhalay. Ani I don't care, you understand? Ayagaa soo korisay, ayagaa soo korisay, ayagaa intaas la soo ekeysiisay. Magaalada iska celiyaa ku tiri, gurigii shalay aa u samaysay ee jannada u ekaa ee u nadiifin jirtay ee cuntada ugu karin jirtay aa lagu dhahay ha soo noqonin, annagaa guriga leh. Ya say ku keeneen?
Okay, Muno, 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 intaasaa ku ekeenaynaa. Sugiyaa Muno, Muno ukaada amoore. Nina, Nina.
Qofta la yiraahdo duqda inaan degaa rabaa abaayo iyo agdhiga.
Okay, sug Nina, wax yar ii kaadi. Haye, nacsuleesa abaayo, haye.
Waxaa i kacay abaayo, waa deganaa kowdhe quruxdaydiyey abaayoy. Ani sheekada hadda si fiican aa u dhegaysatay, ma fahanteen? Walaale macaanay, waxaa la yidhi haddaan runta la isku sheegin beenaa la isku sheegaa, ma fahanteen? Duqdooy, waxaa naag meesha ka qaxanqaxaysa, ma ujeedaa? Naag walba xaaray ku fadhisaa, ma fahanta adi? Naagahan qaxanqaxaayo aan ujeedo, naag walba baaldi xaaray ku fadhidaa. Intaan hadda aamusnaa wax leen dhegaysanaya, qalbadda ay jabtay, ma fahantay? Dadka saa u malaynayay inaysan ahaynaa ii soo baxday, ma fahmeen? Abaayo, naag walba ilmahay dhashay hoostay ku haysataa. Duqdooy, runta ku sheegaya, naag walba ilmahay dhashay Hoostay naadamuudka naga gala.
Ceebteedana asturanaysaa.
Naag walba ilmahay dhashay inaadeer hoostay ku haysataa, ma fahantay? Qaaraa haddii la rabo loo gacan qaadaa, owlaadaada ayaan lagugu dirin. Warkuma maqlaysaa? Hadal oo ilmo hadduu rabo si qaldan uga soo baxay oo uusan xataa uusan xumaan ka ahayn aa meesha yaallo. Ani su-aasha daayta ku weydiiyey waxay ahayd, abbaay, ilmaha ma weydiisay sababta uga jeedeen? Maya, ma aadan weydiin, go'aanaa qaadatay, waa soo baxday.
Mame, waa weydiiyey.
Haye, haye, sug, mar kale taa ii gelina, ani hadalkayga aan dhammaysta hadda.
Waay.
Walaalay, hooyooyinaa nahay, waxa dhan aa usoo dhimanayna, usoo rafaadayna, soo owlaadeenna ma ahayn? Aabbahoodaa 30 sano bariiska u karinaysaa, u rafaadaysay.
Aad iyo aad.
Oo aadan adiga dhalin oo naag kula mida ay dhashay aa 30 sano kabalyeeri u ahayd. You think maanta ilmahaagoo kuu baahan inaadan adoo gabar yara aadan garab istaagi karin? Ilmahaaga garab istaag, ilmaha ayayada u tahayna gaalada kasoo cesho. Gabadhaada adiga aa dhashayna shalay gabaray ahayd, maanta hooyay noqonaysaa, dunida maanta reality-ga fahmaysaa, ma fahantay? Ilmahaagana garab istaag, tan kuu dhalaysa garab istaag, wiilka ilmaha laga sii jiidanayo garab istaag. Xaaladooda iyo owlaadaada, abaay macaanta, 100% hooyanimadaada today aa lagaaga baahan yahay. Warkuma ku dhacay?
Yes.
Abaayo, yaa been laguu sheegin. Naagaha naag walbo ilmo madaxa ka kubeeya guryaha ku haystaan hadday rabaan, adig iyo ilmahaaga lagugu dirin. Runtaa kuu sheegoyaa. Ilmaha, walaalayaalo, muudka naga gala intaa hadaleyna, hadalka aan dhammaysane. Ilmahaaga, abaayo, yaan laguu dhex marin naag xanaaqsan oo ilmaheeda u xanaaqsan. Ilmahaaga yay kuu dhex marin. Berri markay iyadii ilmaheeda heshiiyaan hoostay soo gashanee, todayna ilmahaagay kugu diraysaa. Warkuma ku dhaca, abaay? Owlaadaada ilaasho. Wiilkaaga, abaay, shalata wiil yar u ahaa, qalad walbo ilmahaaga kaaga imaado, gabadhaada haddii qalad kaaga dhaco, awlaada, abaay, qaladaa ka dhaco, Annaga iyo ilmaha isku sina looma korinin. Ilmahan waa ilmo western lagu dhalay. Ilmahan waa ilmo u baahan, abaaye, inay mar walba abstandigooda, abaayo, ayagana abstande kaa yeelanayaan, adigana inaa ka yeelatid. Waa in la isxaq dhowro waaye. Ma fahanta, abaayo? Naa kululaa tahay, ilmaha inaa kulaylkaaga saameeyey ah ani dareemooyaa. Run ma kuu sheegaa? Hooyo kululaa tahay, hooyo dadnimo badanaa tahay, hooyo waxaa tahay adag oo libaaxada. Abaayo, nin dadoowaa 30 sano usoo sabirtay. Ma ilmahaagaa maanta meeshaa ubaxa ayayada u tahay aa ku indha qabowsan lahayd, aa naag waxay ku leedahay buri buri buri. No, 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 no,
Maya. Bay taas dhan ma taalo meesha. Haddii xagga loo dhigo warka waa sii qurux badnaana.
Ayadaa la buriyey.
Aniga fiirta ilaa iyo hadda qof ifahanto ani horta hal gabar gabadha meesha ka degataan ka hadlay.
Ani taydaan ka hadlooyaa, taydaan ka
Aniga just waxaan rabaa ilmihii markinoo korka laga kororaya ilmaha maaha.
Aan kuu dhameeyo.
Ilmaha waxa ay dhaheen, kelmadda ay dhaheen iyo kelmadda aniga guriga iga soo ordisiisay ee aniga aan go'aanka u qaatay inaan meeshaan soo dego, ma fahamta? Maxay ugala dan lahaayeen? Maxayna hadda ula dan leeyihiin?
Aniga Aniga hadda tayda aan kuu dhammeeyo. Aniga waxaan u malaynayaa ismaandhaaf inuu idinku dhacay, adiga iyo ilmahaaga ismaandhaaf inuu idinku dhacay aan ani u malaynayaa. Ma fahantay? Naag semberi ilmaheeda, abaaye macaanto, social media ka hadashana waa tahay. Ilmahaaga waa lagaa ileeyey. Runaan kuu sheegayaa, dadkan ilmahaaga say daacad kuugu yihiin, say kuu garab taagan yihiin, say kuugu xaragoodaan, say kuugu faanayaan, saa isugu faanaysaan, saa ilmahaaga laabta ugu garaacanaysid, saa ugu faanaysid. Dadka maasha Allah dadka ma dhahaan duqda, maasha Allah ma dhahaan. Adoo Afrika joogo abaay bil walba 2000 iyo hodhodho lagu soo dirayo, thinking ilmahaaga ku necab yihiin. No, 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 ani ma qabo.
Haddaba Markaa ma arkino waxaas aan kala hadlayo, ma arkino. Aniga ayaga waa isku qaylinaa, waana isku ilmaynaa, ayagana way dafiraan oo waxay dhahaan annaga saaska ma wadin, laakiin aniga anaa dareemay, waa dareemay abaayo, waa dareemay.
Hadda ma dafirayaan, waxaa laga yaabaa Abaay, adiga waxaa tahay naag oo ciil badan caloosheeda ku jiro oo hadda ka hor hadallada lacag dhigdhigay oo waxyaabo badan oo qalbigaaga ku jiro.
Fiiri, meela adiga og tahay adoo iska dhiibi kartid haddii lagu dhaho ka waran meeshaa ma ku qaabilayso?
Sababtaas in la raadiyo waaye, laakiin I don't know, aniga ilmaha iyaga
Hadda markaan weydiiyey saasaa umaleehaynaa lagu dhahay.
Waa u malaynayni, soo ma aha?
Haa, habboonaa loo soo diiday marka saasaa umaleehayna.
Waxaa laga yaabaa inaysan waxaas
Hadday rabto habar way u malaynayeen.
Waa abaayo, malahoodaa dhici karta inay saas tahay, laakiin anigu hadalka kaaga deganayo waxay tahay, naa walaalay, ii kaada aan muudka anaaba idinka deganayabe. Walaalay macaaney, aniga waxaan ku leeyahay naag walbo gurigeeda in dhibtaa hoostaala, owlaadeeday hoosta ku haysataa. Ilmahaaga yaan baha lagaaga dhigin. Maanta quruxda ilmahaaga meeshaa ku indha qabowsan leyd, ku laab qabowsan leyd, ilmaha habrirta u nahay aa la joogaa. Gurigaaga iyo ilmahaaga yararka ah ku noqo, caruurtaada yararka, wiilkaaga ilmuhu dhalay xanaanada gee ka soo qaad, iskuulka gee ka soo qaad. Adiga camal kale maba lihiday, marna shaqayso, marna ilmaha ayayada utaa ku laab qabowso, ilmahaagana garab istaag. Maanta hooyo saxa u baahan yihiin ilmahaaga qurbahan ee ay dhalo waaye. Ilmaha dee waalid la'aan qurbahan joogaan, abaay, ama waalid ilmaha lagu riixo oo lagu cidleeyo, abaay, nolosha ilmuhu ka dhacaana ha cidlayn awlaadaada, garab istaag 100% mas'uuliyadaadi shalay aa ka soo baxday oo halkaa aa soo gaarsiisay mid lamida maanta lagaaga baahan yahay. Ilmahaaga garab istaag, ayaguna ku garab istaageen. Family close oo saa iskugu xiran noqda, abaay. Ilmahaagana yaa naag xanaaqsan oo ilmaheed u xanaaqsan aysan kuugu tubaraacin. Anu intaasaan kaaga degay adiga ilmahaagana Ilaahay waxaan ka baryayaa Il iyo cadow Allah idinka haayo.
Mahadsantahay, Amoore. Aniga fiirda alaabta waaba xirxirtaba nacas ulaasi.
Intaasaa aniga idinka haya, abaayo.
Sidaa ku tusiya.
Il iyo xaasid Allah idinka haya. Adiga ilmahaaga u tag.
Horta sariirtaa ku seexan jira waa taasa, sariir caashi dheer ku seexan.
Faaruq Allah ka dhiga sariirtaan, sariirta ilmaha agtooda taala Allah ku saaro, abaayo. Caruurta abarta
Alaabtina waa taasaa, waa xirxiray mujeedaa.
Abaayo, maxaan cid kugu shaqaysanaysa male.
Halahaan alaabna waa tuuraya.
Abaayo, ilmahaaga ku raaxay, abaayo.
Dharkaasna waa tuura, halahan dhardhar waay.
Tuur abaayo, tuur, tuur. Awal waxay taraayeenaa yaraaye nuursiga ilmaha iyo qabowga ilmaha guriga ilmuhu joogaan waaye, abaayo, gurigaaga isuga waxay
Markay Bambaaso joogtay, abaatay, markay Bambaaso joogtay,
Nacas
ilmahaaga quruxdooda guri, abaayo.
Sulaysoy.
Abaayo,
Ilma maba lihiya waa noo.
Muray ha dhamaysatay, abaayo.
Adaba isu horta duqda daalan. Aniga waxaan ka xanaaqay maanta dhan
haddaa timid.
Muna abaayo, sug, waxaa
Haddaa imaada maanta dhanaa aamusnaa, isug abaayo.
No, aniga ha ii tuuba raacin. Listen, duqda daalan.
Abaayo, sug, dadka horreeya xataa ilmaha ka hadleen,
Duqda daalan. Abaa sugma waa dhamaysa maanta dhan aa saarneed.
Duqda daalan,
Kaagaa leedahay qurxe, anna kaygaan leeyahay, abaayo.
Laga hadlay.
Adna kaagaa leedahay, anna kaygaan leeyahay, quruxdaydiiyo isug.
Abbaay macaanto, ilmaha yaryarkaa aniga waxaan ku farax aan dareemoyaa oo adigana qalbigaaga aan ogahay hooyaa tahay inuu rabo ilmahaaga aragtidooda inaad ku laabqabowdid, meesha kasoo kacaan kasoo kacdid, waqtigay soo hoydeen aa ogaatid, waqtigay seexdeen aa og tahay, waxay cuneen aa og tahay, ilmaha ayayada u taha madaxa u salaaxdid. Caafimaadkaagaa ku jira, laabqabowsigaagaa ku jira. Intaasaan usoo rafaadaynay yaan intaa Ku noqo ilmahaaga, abaayo, ku laabo.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Okay, ma hadli karaa?
Qaladka lagaa galayna sug.
Ma hadli karaa?
Ilmaha yararkaa la hadlooyaay, isug.
Ma hadli karaa?
Ilmaha la hadlooyaay.
Hay, la hadal, la hadal, La hadal.
Iga geli muudka gabadhahan. Ilmaha yararka ah habarta u ahayna hadda dabcan lifeka way ku jiraan. Habar yar ee maqla, wiilal iyo gabdhaba, hooyadiin qalbigeeda waxa ku jiro waa inaad ka dhaahisaan, waa inaa hooyadiin u qubaysaan, waa inaa laabta dahab cascasoo soore ku qorantaa u xirtaan. Qaladka ay fahantay hooyadiin waa inaa ka dhaahisaan, waa inaa hooyadiin magaxa iyo cagaha ka dhunkataan. Hooyadiin qaladay fahantay, qaladkay fahantay ka saara qalbigeeda. Hooyadiin laabta gashta, hooyadiin cidlayay kasoo toosin, hooyadiin saa laabta ugu qabsada, hooyadiin madaxa u salaaxa. Hooyadiin waajibaadkeedu way soo gudatay, maanta waa today idinka waajibaadka idin saarnaa inaad gudataan. Ilmahaygiiow, maanta waajibaadka hooyadiin shala saarnaa way soo gudata, maantana waa kiini. Aniga ilmahayga iyo idinka isku mida ay tihiin. Hooyadiin waa inaa apologize garaysaan, waa inaa sanad walba dahab, hadiyad, cimro, xajka saa waa inaa u koolkoolisaan. Waa naagta idiin soo jabtay, idiin soo kaadida, idiin soo cabtay, 30 sano addoonsi dartiin u qaadatay. Joojiya, ma aragteen? Annaga Abstand yaa u baahanahay. No, Abstand hooyadiin kama yeelan kartaan. Annagaa taa idinka diidnay, ma ka yeelan kartaan hooyadiin Abstand. Haddaa uur leedahay iyo haddaa uurka ku sidid iyo haddaa sagaal cunug dhasheenba, hooyadiin waa inaad sanad walba cimrada iyo xajka aad geysaan, sanadna aad dahab hadiyad saa ugu dhigtaan. Maxaa qaldan? Waajibaadkiina today waa inaad gudataan. Hayaara waryaara, waa inaad gudataan maanta waajibaadkiina. No more hooyadiin inay cidlo dambe kasoo toosto. Habaar waay waxaas, waa cuqubo, ma dhici karto. Dhabta hooyadiin laabta waa inaa u salaaxdaan, madaxa waa inaad ka dhunkataan, waa inaad taa fahantaan realityga guusha maalintii hooyadiin so 40 sano waxay u samraysay maanta taagan tahay meeshay 40 sano sugaysay. You think inaa maanta maaragtay ee cidlo kasoo kacdo? No, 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 no. Kiraysa ka fakeri karin, kiraysan bixin karin, nolol baysan maaragtay, biil baysan bixin karin, life baysan bixin karin. Guriga hooyadiin ala degan tihiin saa waa inaa hooyadiin u koolkoolisaan. Sidaas waa inaad dhulka iyo cirka ka qaadaan, waa inaa habeenba mid casho geeyaa, saa suuqa loogu kala shido hooyadiin, adduunka saa loogu kala shido. Waa in saa hooyadiin loogu kala shido. Waa inaa hooyadiin aad wax allaala waxay rabtaan midigteeda iyo bidixdeeda soo dhigtaan. Waa inaa waajibaadkiina gudataan maanta. Waajibaadkiina idinku waajibaadkiina saaran yahay, no iyada, no iyada. Okay, wax allaala waxay idiin qabanaysay ay 30 sano idiin soo qabanaysay, today maalintiiniyaa la joogaa. Hadda waa ku faraxsanahay inaa idinkii hooyadiin isku meel ku noolaataan, inaa hooyadiin xaafadii aa ugu wacdaan oo tirahdaan, "Sorry oo soo noq, annagaa kuu baahan." Baahida aa u qabtaan in ka badanay idiin baahan tahay, waa inaad taa ogaataan. Hooyadiin laabta u garaacda, madaxa saarsada. Ciilkii ninkii idin dhalay uu soo baday waa inaa uga qubaysaan today, waa inaa uga qubaysaan ood ka maydhaan. Waa inaad saa dahab cascas timaha iyo lugaha iyo gacmaha waa inaa uga xirxirtaan. No more hooyadiin in cidlo kasoo toosto. Abbaayo macaanto, adigana ninaan kuu furi doono yuusan kuu rarin. Meeshii aad maanta ku qabowsan lahayd indhahaaga aa la marooyaa, yaan lagugu dirin awlaadaada. Aniga taasaan Wax allaala wixii dhacayna ilmahaaga laabta ka sii daa.
Ma hadli karaa, abbaay, please? Duqda daalan, aniga anoo hadalkayga dhamaysanaa liga qaad.
Wax allaala wixii dhacay laabta ka sii daa.
Hadda waa u dhaafay.
Caskuleysa abaay, wax yar waaye, sabr abaay.
Waa Khalaas, ani waa galay,
Ha u dhaafo, ha u dhaafo. Fiiri, waa kuu dhaafaa, sug. Listen, aniga waxba hay khalad ha iga fahmina, ma fahmaysaa? Duqda daalan ilmaheeda waa ilmaheenoo kale, ma fahmaysaa? You understand? Waa ilmahaygii oo kale. Ma diidani aniga in ay ilmaheeda u noqoto duqda daalan, laakiin ilmuhu waa inay bartaan, ya waa inay xoogaa training soo qaataana fiican, xoogaa inay training soo qaataan. Ani waxaan ka baqanayaa intay ku noqoto oo haddana u shaqayso ee caawiso inay haddana sidan oo kale lagu sameeyo. Duqda daalan ha iga soo gelin, ha iga soo gelin duqda daalan.
Kuna ilmaheedii waay waxaas.
Waa ogahay, waa ogahay, ilmaheedii waay.
Maya, fiiri, qof kastaba ra'yigiisa fiiri.
Ha, ra'yigayga bixina.
Qof kasta ra'yigiisa ha loo dhaafo.
Ha iga soo gelin.
Qof kastaba ra'yi oo wataa.
Haboon haboon, ha iga soo
Ah, qof kastaba siduu rabaa saa u hadlo.
Aniga duqda daalan waa jeclahay.
Qof kasta ra'yi oo wataa.
No, duqda daalan waa jeclahay, ma rabo inaan advice xun siiyo, laakiin way i damaqday ilmihii ay shalay wallaahi bariisay u qaadi jirtay bariis. Micno ma laha, khalad way geli karaan ilmo waay, no problem, wadankaanay ku koreen, wadanadan Yurub waa iska fahmi karnaa. Laakiin waxaan ku leeyahay hadda haddaa noqoto ya waa inaa meel iska soo saartaa, waxbaro, shaqayso, nin walbana positionkiisa ha qabsado.
Hadday ilmo dhaleen, ilmahooda ha haystaan. Ad booyaasa maa tahay, booyaasa maa tahay, duqda daalan. No more. Waa soo korisay, ilmahooda haysta. Adiga ilmaha ayeeya u tahay, ayeeya u tahay. Markii aad available tahay adiga, you have to have boundaries. You have to have boundaries with people, because aniga dadkan soo bartay. You have to have boundaries with your kids. You have to have boundaries with your parents, everybody, okay?
Sax.
Because dhib dambe oo ku gaari karo ma jiro, duqdaan. Hadda guriga ku noqo, no problem, but you have your own plans, not only their plans. You have plans. Waxbarashaa gelaysaa, waa shaqaysanay ama shaqo waxaa gelaysaa full time. Waxbarashaan ku dhihi lahaa gal weli caadi, haddaa time haysaa, waxbarasho gal.
Waxbarasho gali ma kariya. Cunugan la dhalaayo iyo cunugan gaalada laga celiyahay iyo ayaga u waayeelayaha. Hadda ma fahanta meeshaan ka hadlooynaa?
Cunuga fiiri, cunuga waa hayn kartaa.
Aniga shaqo iyo waxbarasho Hadda maskaxdan fuuntada noqoto, waxbarasho kali ma karto.
Fiiri
Shaqana ma kali shaqay kari baameedii sheegay.
Aday kuu fiican tahay.
Shaqo kastana aniga kama shaqay karo, waayo dhabar xanuunaan qabaa, ma fahanti? Shaqooyinka culeyska ma shaqooyinka hore aan ka shaqay jiro oo dhan aan hadda ma samay karin, ma fahanti?
Ha, laakiin ilmaha soo asagu ma haysan karo, adiga waa hayn kartaa waqtiyuu haysan.
Maya, markay shaqada ku maqan yihiin inaan u yacyaceeyo.
No problem, no problem. Like, they have to respect you. They have to respect you. Waxaasoo dambana mar dambe yaana maqlin. May maqlaysaan? Da hooyadiin oo bariis nii soo qaadaan arki jiray TikTok oo guriga siday niiga shaqaysa waad yaabaysaa, waana naag nadiifa.